Asalaamu calaykum daawadayaasha aan jecel lahay, waxaad ku soo dhawaataan qodobada Qaranjoog News. Wararkan waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa galabta ku geeriyooday magaalada Dawxa dalka Qatar oo maalmahani lagu daaweynayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay aabbaha dhalay gabadha aragga naafadii ka ahayd isku qarxisay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay inuu jinsiyadii labaad uu ka hayta dalka Maraykanka uu dib u celiyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada oo ka shaqeynaya aaska gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday isbitaal ku yaal magaalada Dawxa dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraayo leh u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Injineer Yariisow oo galabta ku geeriyooday dalka Qatar. Allah u naxariistee, waxaa dhaawac culus soo gaaray oo u geeriyooday Suldaan Cabdirashiid Durre oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Intaa waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatan u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Allah u naxariistay, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa galabta ku geeriyooday magaalada Dawxa dalkaasi Qatar oo waqtiyadii lasoo dhaafay lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad. Yariisow ayaa waxa uu ka dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24kii Julaay ee 2019, kaas oo qaar badan oo kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkaasi ay ku dhinteen. Waxaa isla saacad kadib la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maalin kadib laga qaaday lana geeyey isbitaal ku yaalo magaalada Dawxa dalkaasi Qatar oo lagu daaweynayay tan iyo markaasi. Dhaawaca qaraxaasi ka soo gaaray Yariisow ayaa u badnaa firiro galgalay qaybaha sare ee jirkiisa. Dad la joogay ayaa Qaranjoog News u sheegay in guddoomiyaha ay firir badan laga soo saaray, halka madaxa firir kale ugu jiro oo halis ah, waxaana la sheegay in midka caloosha ugu jiray looga saaray magaalada Muqdisho intii uu ku sugnaa. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jira rajo wanaagsan oo ahayd in xaaladiisa ay kasoo raynayso sida hore kadib qaliino dhowr ah oo lagu sameeyey, hase yeeshee waxaa qorneed in waqtigiisi uu maanta ku ekaado. Waxaa la joogay qoyskiisa oo ka yimid dalka UK iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay aabbaha dhalay gabadha aragga naafada ka aheed oo lagu eedeeyey inay isku qarxisay dowladda hoose ee xarunta gobolka Banaadir. Sida ay la wareegto la socdeen dhacdadaani ayaa u sheegay Qaranjoog News in aabbaha dhalay gabadhaani lagu magacaabo Basiiro Cabdi Maxamed ayaa booliiska ay weydiiyeen su-aalo ku saabsan xogta gabadhiisa iyo waxa uu kala socdo in ay ka tirsan Al-Shabaab. Aabbaha dhalay gabadhaani ayaa booliiska u sheegay in dhowr sano ee lasoo dhaafay uusan waxba kala socon xaaladda gabadhiisa, islamarkaana magaca Basiiro aan la dhihin ay magac kale u yaqaanaan waalidkeeda. Gabadhani ayaa waxaa igu dambeysay dhowr sano ka hor, maanta kama warqabo xaaladeeda. Midda kale, anigu gabadha magaceeda waa Maryan Cabdi Maxamed, mana la dhaho Basiiro, ayuu yidhi aabbaha dhalay gabadha la sheegay in ay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogay ahaa kulankaasi. Yaa waxba layga weydiinin arrinta gabadhayda, waayo markii aad qorateen ima aadan sheegin, aniga idinma aan keenin, markii aad magaca ka bedelayseen lama aanan tashanin, ayuu yidhi aabbaha dhalay oo gabadhaani oo aragga naafada ka ahayd oo lagu eedeeyey inay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir. Weli waxaa socdo baaritaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku aadan liiska qaraxyada 24kii bishan lasoo dhaafay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ka dhacay, waxaana ku dhintay 10 qofood oo uu ku dhaawacmay 10 kale oo ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin karo in Basiiro oo ahayd xaqiiqada qofka isku qarxiyo xarunta gobolka Banaadir, waxaana suurtagal ah in ay qayb ka ahayd dhibanayaasha, waxaana jira gabar kale oo la socotay oo iyaduna lagu tuunsan yahay in ay iyaduna aanan la haynin islamarkaana baxsatay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska celiyay jinsiyada labaad ee uu ka haysta dalkaasi Maraykanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da Agoosto 2019, waxaa si rasmi ah idinla wadaagayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu celiyey jinsiyadii labaad uu ka qaaday dalkaasi Maraykanka. Howshaani waa mid soo socotay in muddo ah oo ay ku horanayeen sharciyaqaano iyo xafiisyada u qaabilsan jinsiyadda Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka muddo dheer ah, isagoona ka kororsaday aqoon iyo khibrado shaqo oo kala duwan, waxaana uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka noqday ra-iisul wasaaraha sanadka 2010-kii. Dastuurka kumeel gaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ogolaanayo in muwaadinka Soomaaliyeed uu qaadan karo jinsiyad kale, balse markii la doortay kadib madaxweynaha waxa uu si iskiisa u bilaabay qorshaha celinta baasaboorka labaad ee Maraykanka, taasi oo maanta soo idlaatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban golaha wasiirada oo ka shaqayn doona aaska gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku geeriyooday isbitaal ku yaalo magaalada Dowxa dalkaasi Qatar. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku hadlayay magaca ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ugu horreynba tacsi u diray ehladii uu ka baxay iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa sheegay in madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in muddo 3 maalin ah calanka hoos loo dhigo si baroor diiq iyo ducoba loogu sameeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warbaahinta qaranka ayaa iyagana laga joojiyey barnaamijyadii caadiga ahaa laga bilaabay qur-aanka lagana baahiyo arrintaasi oo baroor diiq qayb ka ah. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ayaa ka shaqeynayo aaska qaran loo sameynayo Allaha u naxariistay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isbitaal ku yaalo Dowxa ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraayin leh u diray qoyskii qaraabadii dhammaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Injineer Yariisow oo galabta ku geeriyooday dalka Qatar. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraayin leh u diray qoyskii qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Marxuumka waxaan uu naftiisa iyo waqtigiisa u huray una khidmadeeyey shacabka Soomaaliyeed, isaga oo kasoo qayb qaatay dadaaladii lagu dhisayay dowladnimada Soomaaliya xilliyadii kala duwaneed. Waxaa lagu xasuusan doonaa sidii hagar la'aanta ahayd oo ugu khidmaday dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadaaladii uu geliyey horumarka magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka argagixisada uu ka qaatay door muuqda. Madaxweynaha ayaa faray dhammaanba hay-adaha dowladda in hoosta loo dhigo calanka jamhuuriyadda inta lagu guda jiro borordiiqa gudoomiyaha saddexda cisha. Madaxweyne Farmaajo ayaa Eebba ugu baryay marxuumka in uu hooygiisa ka yeelo jannada Firdowsa, qoyskii iyo qaraabadiina iyo shacabka Soomaaliyeedna uu ka geeriyoodo samri iimaan Allahi ka siiyo. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa dhaawac culus soo gaaray oo u geeriyooday Suldaan Cabdirashiid Durre oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed kuwooda uga aansan. Suldaanka ayaa xalay waxaa dhaawac culus u geystay rag ku hubaysan qoriga AK-47, isagoona kasoo baxay masjidka oo ku dukanayay salaada maqrib, waxaana meeshaasi ka baxsaday kooxdii dhaawaca fulisay. Dilka oo ka dhacay xaafadda Calanley ee Kismaayo ayaa waxaa lasoo sheegayaa in uu dilkaasi ay fuliyeen rag ay wateen dareeska ciidamada Jubbaland. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay in goobtaasi lagu dilay suldaanka ay joogeen ciidamada booliiska ah, islamarkaana aysan waxba ka qaban dilka. Maamulka Jubbaland oo aan la xirinay waxay noo sheegeen in aysan ogeen cidda dishay suldaanka, balse ay tuhmayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hay-adaha ammaanka Jubbaland faray in ay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dhacdadaani, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan kuwii falkaasi ka dambeeyey. Qaar ka mid ah ilada ayaa sheegay in aysan jirin wax shaki ah laga qabo in ay suldaanka ay dilaan Al-Shabaab, sababtoo ah waxa ay sheegeen in maalmo ka hor uu ka yimid deegaankaasi Dhegsheeg Wamo oo qiyaastii u jirto 40 kilomitir ee Kismaayo, islamarkaana ay maamulaan Al-Shabaab. Suldaanka ayaa kasoo laabtay deegaankaasi ay deganayeen xubno ka mid ah qoyskiisa, sidoo kalena loogu hayo xoolo oo ay isiga leeyahay, waxaana la sheegay in ay halkaasi si buuxda u maamulaan Al-Shabaab.
Sidoo kale suldaanka ayaa shalay kulan uu la qaatay odayaal iyo dhalinyaro ka dalbaday in ay kasoo horjeestaan qaabka xulista baarlamaanka Jubbaland ay u wadaan guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Ka hor inta aanan loo yeerin ayaa la sheegay in laga dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu ka sheegay kulankaasi oo ku saabsanaa inay iska difaacaan Axmed Madoobe haddii uu soo weeraro beeshiisa oo dhibaato ka qabta qaabka xulista baarlamaanka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey dilkaasi marxuumka, waxaana uu dalbaday in lasoo qabto Axmed Madoobe si loogu ciqaabo tacdiidaha kala duwan uu ka geysto Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland. Waxaa intaa noogu idlaaday wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Warwarkaa lamida intaan ku wada kulmi doono waxaan idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii uu yahay markii kugu horeysay channelkeena soo booqato, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, gamleekana aad furato si uu kusoo gaaro wararkii u dambeeyey umuraha Soomaaliya iyo caalamka soo dhigno. Mahadsanid.